Labaad ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa waxay ka dhacaysaa degmada Ceelwaaq. Sida wararka aan ku helayno ama ka soo baxaya madaxda doorashooyinka ayaa waxay nagu soo wargeliyeen inay doorashada deegaan labaadka ee gobolka Gedo oo awal ahaan jirtay oo awal ahayd Garbaharey inay usoo wareegtay khilaafo jir awgood inay loo soo wareejiyey degmada Ceelwaaq. Wallaahi de anigu kolley hadduu Ilaahay idmo, de haddii maadaama doorashadii meesha laga dhigay degmada Ceelwaaq laga dhigay, degmada Ceelwaaqna ay ka mid tahay gobolka Gedo, in doorasho lagu qabtaana ay xaq u leedahay. Haddii khilaafyo dhacay awgeed hadda degmada Ceelwaaq loo soo wareejiyey, waxaan xoogga saarayaa hadduu Ilaahay idmo, amaan xoogga saarayna annaga bulshada inaan soo dhaweyno ergooyinkii iyo madaxdii la dooranayo, amnigoodii inaan sugno oo aan soo dhaweyno, aan u diyaarno meelihii doorashooyinka lagu sameyn lahaa. Annaga dadaalka annaga intaas unbuu noqon doonaa inay ergooyinkii iyo dadka la dooranayo intaba ay nabadgelyo oo nabadgelyadooda aan sugno. Wararkaba shalay iyo daraad ay nagu soo dhaceen, laakiin hadda diyaar garow unbaan ku jirnaa oo degmada Ceelwaaqna degmooyinka waaweyn oo gobolka Gedo ay ka mid tahay. Kolley ma wartigelin weyneyn oo dadkaas intaas la eg inay yimaadaan oo deegaankii ay doorasho ka qabtaan. Kolley meel ay ku noolaadaan ama meel ay seexdaan intaba waxaan u heli karnaa hadduu Ilaahay waa loo diyaarinayaa. Annagana diyaar garowgaas ayaan hadda ku jirnaa, qabanqaabadaas amniga iyo maamulkaba iyo dadweynaha intaas qabanqaabadaas iyo soo dhaweyntaas ayaan hadda ku jirnaa.
Waa gartay. Gobolka Gedo, gaar ahaan Garbaharey, war-saxaafadeed ayay soo saareen oo ay uga hadlayaan doorashooyinka. Jubbalandna howsha ayadaa wada oo madaxweyne ku-xigeenka Maxamuud Sayid Aadan ayaa wada. Marka ma iswaafaqi karaan baa isleedaha, mase weli siyaasadihii isdiidanaa ee Garbaharey iyo Kismaayo ayaa weli meesha taagan oo suurtagalnimadeeda?
Walaal, aniga arrimahaas doorashadu aniga ima kuseeyaan. Aniga waxa waaye diyaar garowgaas iyo deegaankaas, haddii kolley doorashada ay ka dhacdo sida amniga looga heli lahaa ama amnigeeda loo sugi lahaa, inay dadka ergooyinka ay yimaadaan oo ergooyinkaas ay nabadgelyo iyo meel ay seexdaan ay helaan baan shaqo ku leeyahay. Laakiin doorashooyinka doorashadii siday u dhacaysiyo baa Garbaharey iyo waxaas aniga hadda macnaha waxaan shaqo ku leeyahay ma aha. Aniga haddii ay ka dhacdo Garbahareyna waxaan cusri aan ka qabo ma laha. Haddii ay Ceelwaaq ka dhacdana dee Ceelwaaq waa degmooyinka gobolka Gedo ay ka mid tahay. Aniga soo dhaweynteeda iyo martigelinteeda un baan leeyahay, laakiin waxyaabaha siyaasadda doorasho ku saabsan iyo aniga guddiga doorashadana ma ihi, madaxdii Jubbaland oo maaragtay arrimahaas khuseysana ma ahayn. Macnaha aniga guddoomiye degmaan ahay, waxay khuseeyo keliya haddii degmadaada loo soo socdaa la yidhaahdo inaan degmadii maaragtay martigelintii iyo amnigeedii aan ka shaqeeyo, intaasun baa shaqo ku leeyahay. Laakiin waxa doorashada iyo afaaraheedii iyo waxaa hadda gobolka Gedo Garbaharey laga hadlayo iyo waxaas waxa ani maaragtay aan galay maaha. Macnaha arrimahaas waxa weeye annaga waa ku qanacsaneen markii Garbaharey lagu qabana la yidhi waa ku qanacsaneen, iyagana inay ku qanacsanaadaan in Ceelwaaqa laga qabta la yidhaahdo inay ku qancaan baa muhiim ah. Laakiin meel hebel laguma qaban karo iyo waxaas maaragtay meel hebel meesha meel hebel lagu karo, waxaas waa wax maaragtay siyaasadda maaragtay xun oo ama gobolka ka taagan ay ka mid tahay.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.